Asha asha, waa soo dhoweyntii loo sameeyey abaanduulihii ciidankii Somaliland ka soo goostay, Saleebaan Barre Geesood. Horta soo dhoweyn cajiib ah ayaa maanta waxaa loogu sameeyey Laascaano, waxaana soo dhoweeyey dadkiisa. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, qodobkaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah maanta waa ka hadli doonaa. Daawadii, haddii aad page-ka ku cusubtahay si xaqiisa, haddii aad YouTube-kiga cadaaweyn hadda aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo. Waayahay, horta qodobkaasi hadduu Allah awoodda la waa ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo maanta oo xasaasi ah, videogan kala daawo.
Heshiiskii koobaad hordhacaha baan ka hadlaynaa. Wuxuu yidhi waxaa jaho laga hadla waxaa u horreeya meheradaha Saleebaan oo la xiro oo laga guuro. Waxaan ku nidhi, taliye, warka aad leedahay u fiirso, meheradaha Cayrna waa furaanaya, kuwa Saleebaanna waa la xiraya, waxaan kaa qabanayna ma ahani.
Waa laba beelood oo walaalo ah oo ku dagaalamayo gobolka Mudug, oo maaragtay wada dhalashana ay ka dhexayso, hadduu Allah kuusama diideen deegaanna uu ka dhexeeyo, ayakana waxbaan ka leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii loo geestay qoyskii ku noolay Boosaaso oo dhibka loo geestay maaragtay, ayakana waxbaan rabaa inaan ka idhaaho. Saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan falanqeeye. Soo dhawoow. Horta qoyskii dhibaatadii loo geestay oo habii hore dhibaatada loo geestay, horta qoyskii dadkii dhibaatada u geestay, sida aad aragtaan sawirada gadaal saaran, horta afar nin ayaa lasoo qabtay. Waxaa la sheegay qoyska dadka dhibaatada u geestay in ay shan nin ahaayeen, balse hadda waxa gacanta lagu haayo waa afar nin. Ninka kalena waa lagu daba jiraa, waana la raadiha, meel allaala meeshii uu tago ayaana lagu qabhayaa. Dadkii ku dhaqmay falalkaas foosha xun, kana fog diintayna Islaamka, kana fog xuquuqda bini-aadanka, ka fog wax walbo maaragtay bini-aadan ku saabsan, ka fog oo noolo walba ku saabsan, in dad anta guri loo soo galo madaxa cagta laga saaro, madaxa cagta laga saaro oo la yidhaaha waa kaa laan dheeraysanahay, laangaab yahow, laangaab kula leh, waa xumaan aad iyo aad u xun oo ah weliba wax laga yaqyaqsoodo, Soomaalina aanan dhexdeeda ka dhicin. Nacallaa shaydaan ku yaala. Waxaan leenahay wixii falkaas ku dhaqaaqay gacanta waaba lagu soo haya qaarkood sida la sheegay, wixii maqanaha lasoo dhammaystiro ee dowladda Puntland sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo sharci ah ha ka qaado, tallaabo sharci ah ha ka qaadaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeeday, wax allaala maanta waad aragtaan xaalka mau taagan yahay, in waxaa la marayaa bini-aadanka inta loo yimaado madaxa lugtanta laga saara, la yidhaah waa kaa sharaf sarreeya ayadoo dowlad jirto, waa kaa awood badan ha la yidhaah ayadoo dowlad jirto, waa kaa qiimo badan lagu leeyahay ayadoo dowlad jirto. Maxaa kalifi kara intaasi? Dowlad la-aan hadday ahaleed macquul, laakiin maanta idoo dowlad u doodo bini-aadanka jirto oo dowlad u dhaarata ay jirto, in sidaas loo galo waa xumaan. Waxaana ku bogaadinaya dadka soo qabta, horta aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, haddana ku daba jiro. Bal waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo sharci ah looga qaaday, maxkamadaha la keeno ee sharciga wuxuu ka qaba hala marsiyaan leenahay dadkaasi sida qaldan awoodooda u isticmaalay. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka kaloo aan raba inaan ka hadlayaa wuxuu yahay, maanta waxaa soo dhoweyn aad iyo aad iyo aad u baahsan loo sameeyey Genaraal Saleebaan Barre Geesood oo ahay abaanduulihii ciidanka Somaliland, taliya ku-xigeenkii ciidanka Somaliland ahay, ayaa horta waxaa loo sameeyey soo dhoweyn heerkeeda uu sarreeyo, ayadoo la yidhi kusoo dhawow maaragta halkaad ka dhalatay, kusoo dhawow deegaankaaga, kusoo dhawow dadku jecel. Nacalaa shaydaan ku yaale. Sidaan aragno horta waxaa loo sameeyey soo dhaweyn aan inaba aan caadi ahayn, oo maaragtay hadhihin dadkii garaadada ahay, oo maaragtay hadhihin dadkii dhalinyarada ahay, oo hadhihin dadkii hablaha ahay, qof allaala waa soo dhaweysay ayadoo gacmo furan lagu soo dhaweeyey, gacmo furan lana yiri, qalbigana loo furay, lana dhahay waxaad joogtaa maanta goob ammaan ah. Aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin dadka soo dhaweyntaas sameeyey kuna bogaadiyey soo dhaweyntaas aadka iyo aadka u baaxadda weyn. Waxaan rajahaynaa intii kaloo aan ku faraxsanayn in walaalahooda laayna inay maaragta kasoo wada bixi doonaan. Dadka maaragta Somaliland u dhasho maamulkaas joogana waxaan rajahaynaa inay si fudud wax ku fahmi doonaan. Cadaawada ay dadkaas walaalahooda u hayaanna waxaan rajayaynaa inay iska saamixi doonaan waqti dhow, oo maaragtay wax qof allaala sida ay rabto loo yeeli doono, qof allaala sida ay rabto in loo yeeli doono ayaan rajahaynaa. Maamulka Somalilandna maanta wax waa aragyahay, waxaan rajahaynaa inuu anta fikiro, caqligiisa xisaabiyo, oo maaragtay waxyaabaha qaar uu inta dabarogo oo uu sida wanaagsan u fikiro ayaan rajahaynaa, sababtoo ah dagaalku waa aragtaa inuu guul ka keeni la'yahay, dhibaatada iyo jabka kasoo gaaraya wuu aragyaa maamulka Somaliland. Haddana inuu dembi ku socdo oo uu madaxa suuqayana waa uu og yahay, inkastoo uu dhegaha ka daarsanayo, bal laakiin ma moogo, wax allaala waa og yahay, wax uu moog yahay oo Ilaahay abuurta ma jiraan.
Waxaan leenahay maamulka Somaliland, waxaan rajaynaynaa sida ugu fudud, ugu dhaqsiya badan inaad fahamto qaladka aad ku socoto. Horeyna waad u fahamsaneed, balse dhegaha ayaad iska tiraysay maanta, laakiin wax walba waxaa xaqiiqa inaad si xaqiiqa u arkayso ayaa xaqiiqa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel alaalamahay joogaan, midnimadu wax ka wanaagsan male. Qalbiyada ummadayna midnimada ummadda Soomaaliyeed Allaha geliyo, sida aan rabnay si ka wanaagsanna Allaha noo noolay ayaan leenahay. Waxyaabaha qaar dadka ku dhaqmaya oo foosha xunna waxaan rajaynaynaa in si aad iyo aad iyo aad u fudud waxyaabo badan looga qaban doono, oo maaragtay qof allaala wax ay xaq u leedahay oo ay u baahan tahay ay gacanta ku dhigi doonto. Waayahay, qodobkaasina meel iga dhig. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlaya wuxuu yahay laba beelood oo walaalo ah ayaa waxay isku dilayaan gobolka Mudug. Koonfurta bariga gobolka Mudug ayaa horta xoogaa shiqaaqo aad iyo aad u weyn oo baahsan ka dhexaysa. Waxaan leenahay ummaddaas maaragtay islay hayso oo isxasuuqayso oo isbaabi'ihayso, waxaan rajayhaynaa ummaddaas isxasuuqayso, isbaabi'ihayso, islayhayso inay waqti dhow horta dowladdu inta dhabarka u xirato ay kala dhex geli doonto ayaan aaminsannahay. Sidaan aragno, beel kamida beelaha isdagaalayo ayaa waxay ka cabanayaan taliyihii guud ee booliska maamul goboleedka Galmudug, maaragta ayay ka cabaadayaan. Ninkaas ayay ka cabaadayaan, ayakoo dhahayo awood ayuu noo adeegsaday. Taliyaha guud ee booliska Galmudug ayaa awood noo adeegsaday ayay dhaheen. Sida ay sheegayaanna waxay dhaheen ayaka, waxay dhaheen beesha kasoo horjeedo meheradahooda waxay dhaheen waa furan yihiin, halka meheradahaynana waxay dhaheen la xiray. Yacni horta labada beelna waa reer Xaaji Saleemaan iyo sidoo kale beesha la yidhaaho Cayr ayaa horta khilaafkaas aadka u baahsan ka dhex jiraa, ayakoo waxa cabahayo oo maanta soo hadlo video inay soo gudbiyeen ay yihiin reer Xaaji Saleemaan. Waxa dhibaatada ay ka sheegaynayaanna waa beesha Cayr, oo maaragtay ninka maaragtay taliyaha booliska guud ee Galmudug ah ayaaba kasoo jeeda beesha Cayr. Waxayna leeyihiin awood ayuu noo adeegsaday. Sida ay sheegayaan, waxay dhaheen meheradihii Cayrka waa la furay ayay dhaheen, waa ay shaqaynayaan, halka meheradihii reer Xaaji Saleemaan la diiday in la furo. Waxaan idin leenahay niman yahow, adinkaa dad dhalasho iyo deegaan ka dhexaysa ah, adinkaa dad isfahamsan ah, adinkaa dad walaalo ah, adinkaa hal qabiil isku ah. Waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalow, waa xumaan, xumaan, xumaan inaad maanta isdagaashaan oo aad tafaha isqabsataan, oo aad tafaha isqabsataan, adinkoo ah dad maaragtay sharaf liida ku yiqiin ummadda Soomaaliyeed dhexdoodana magac iyo maqaam ku leh. Waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyey, si walaaltinimaha laisku fahmo. Ummadda Soomaaliyeed maanta maalintii ay qabiil iyo maalintii ay qabyaaladu ay isku eersanaysa maahan, maalintii ay qabyaaladu isku dilaysa maahan. Maanta aan ka fikirno si aan dunida naga tagtay aan ugu daba tigi lahayn. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed oo halkaas ku haysato, horta dhexdooda waxaan leenahay khayr Allah kala dhex dhigo, nabadna dhexdooda Allah ku soo dejiyo labadaas beelood oo walaalaha ah. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay dowladdu ay kala xalli doonto, ayagoo haddana ay yihiin wax ay ka cabanayaan dowladda ay tahay, ilan dowladda laga cabanayo waa dowladda maamul goboleedka Galmudug ayay ka cabanayaan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, horta yaa waxa la xaqirin ummadda, yaa la xaqirin, awood yaa loo sheeganin. Taliyaha booliska Galmudug ayaan la hadlaynaa. Waxaan ku leenahay taliya, haddii aad maanta dhinac u eexato, ogow dadka waa dadkii aad u talihaysay, waa dadkii ku aaminay, waa dadkii cadaaladda kaa soo doontay. Walaalaha ah waa ilma adeerada, waa ilma abtiyaasha, waa walaalaha. Ilma adeeryaalow, isfahma, adinkaa isfahmi karee. Qabyaaladu iyo waxyaabaha aadka u xunna waxaan leenahay ha laga fogaado. Ummadayna waxaan rajahaynaa waqti dhow waxyaabahaasi iyo waxyaabaha lamidka oo liito inay ka fogaan doonto. Waayahay daawade, haddii aad halkaan ila soo gaartay, aad iyo aadaad umahadsan tahay. Video aan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.